Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay akhyaarta dhammaantiisa aad u dhantihiin meel kastood kala joogtaan dunida daafeed. Halkaad igala socotaan waa Umu Ruweyda Channel. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin caafimaad qabtaan. Haddaba dhegeystow, haddii aad igu cusub tahay channelkeena, subscribe gare, gambaleelkana on ka dhigo si uu kuu soo gaaro muuqaal kasta oon soo dhigno biidnillah. Haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogistaada ee qiimeyntaada quruxda badan. Fikirkaaga waa ii muhiim, qaybta dhiirigelinta commentiga insha Allah. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo qiso ku cibro qaadasho mudan. Run ahaantii istiqfaarta aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Waxyaabo badan, waxyaabo badan adduunkaaga iyo aakhiradaada ayay kaaga hiilinaysaa. Waxaana muhiim ah istiqfaarta inaan badino, inaan badino 100%. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago maanta qiso gabar ku dhacday oo inooga sheekeynayso. Run ahaantii qisadan aad iyo aad ayay dhab u tahay, oo yacni gabadhii ay ku dhacday qisadan ayaaba ka waramayso. Ma ahan wax yacni mala awaal ah ama iska sheega ma ahan. Run ahaantii qisadan haddii aad dhegeysato, wax badan, wax badan, wax badan ayay kaa bedeleysaa insha Allah. Waa sida aan rajaynayo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inta dhunsan inuu soo hanuuniyo, inta hanuunka haysatana inuu Ilaahay u zaa-idiyo insha Allah. Qisadeennii aan gudaha u galno. Gabadhan waxay tidhaahday, waxaan haystaa, ayay dhahday, afar caruur ah. Alxamdulilah, Ilaahay waa ii nimceeyey, ayay tidhaahday, oo dhib ma qabo, wax dhiba ma qabo. Kaliya waxaan jeclaystay, ayay tidhaahday, inaan dhasha xaggeeda ayaa, waxay tidhaahday, igu yaraatay. Afar caruur bis ayaan haystay, waxaan rabay, ayay tidhahday, ka badan inaan haysto. Waxay tidhahday dhashii ayaa iga yaraatay. Muddo dheer dheer kadib, waxay tidhaahday, waxaan la xiriiray dhakhtar, ayay tidhaahday. Dhakhtar ayaan aaday. Isbitaalkii markaan tagay, waxaa dhakhtarkii uu inoo sheegay in aad isla imaataan, ayuu dhahay. Keligaaga ma ahan, waa inaad uu kula imaadaa ninkaaga. Waan soo laabtay, ayay tidhaahday. Ninkaygii aniga waa israacnay, waxaan aadnay, ayay tidhaahday, isbitaalkii. Baaritaan dheeraad kadib ah ninkii waxaa la dhahay waxaa qabto malahan. Keliya waxaa la ii sheegay in aniga aan dhalmo yareeyey, yacni ugxanteyda ay yaraatay. Waxaa la ii sheegay, ayay tidhaahday, aniga inaan dhalmo yareeyey, yacni si waxay tidhaahday haddii uur aa qaadaysidna, waxaa lagu dhahay, dhahday, dhaqso dhaqso kuma qaadaysid, waa in yacni waqti badan ayay qaadanaysaa, ayay igu dhaheen. Muddo dheer kadib ayaa laga yaabaa lacala inaad yeelato, haddii kalena waxay dhaheen maya, oo ugxantaada aad iyo aad ayay daciif u tahay. Waxay dhahday aad ayaan u walwalay, waan murgay, dhahday, dhankayga, siiba dhankayga. Ninkaygana, waxay tidhahday, aad ayuu iila murgay, oo yacni wuxuu dareemayaa, ayay tidhahday, qalbi jab ahaan inuu igu dhacay. Alxamdulilah, ayay dhahday, Ilaah waa ii nimciyey oo owlaad waa haystaa oo owlaad la-aan ma ihi, laakiin ziyaado ayaan rabay, tidhahday, inuu ilmahayga ay bataan ayaan jeclaay. Waxay dhahday waxaan soo qaatay, ayay tidhaahday, tasbiixdeydii, istikfaar. Waxay dhahday haddii aan fadhiyo, haddii aan socdo, haddii aan, waxay tidhahday, sariirteeda saaranahay, adiga, waxay dhahday, meel kasta oo aniga yacni aan joogo, inta aan ka ahayn suuliga, ayay ka tidhaahday, ama inta aan jiifo oo yacni aan hurdayo, qof hurdayo waayo waa qof dhintay oo kaleeto, soo ma ahan, waxba ma istikfaarsan karo. Marka waxay tidhahday markaan soo kaco, haddii aan socdo, haddii aan fadhiyo, haddii aan jikada ku jiro, waxay tidhahday, adiga meel kasta oo aan joogo, waxay dhahday, waxaan aqriyaa, tidhahday, istikfaarta. Falilaahi alxamdu. Waxay dhahday muddo dheer kadib, 11 sano, waxay dhahday, anigoo aan dhalin oo ligu dhahay yacni ugxantaada way yartahay, haddana diyaar umahan inay uur qaadaan ugxantaada ligu dhahay, oo walwalsan, waxay dhahday muddo markaan aqriyay, tidhahday, istikfaarta oo aan badiyey, aan badiyey, alxamdulilah, waqti dheer iguma qaadanay, tidhaahday, sanado kama soo wareeganin, bilooyin kama soo wareeganin. Waxay tidhaahday in yaroo kooban markaan istikfaarta badiyey badiyey, alxamdulilah, waxay dhahday Ilaahay subxaana watacaala, waxay dhahday, wax badan ayuu ii furfuray. Waxay dhahday nolosheeda waxyaabo badan ayaa iska bedelay. Riyooyinkii, waxay dhahday, qaar kamida waa ii furmeen, alxamdulilah. Waxay tidhahday maalin maalmaha kamid waxaan isku arkay, tidhahday, isbedel weyn. Isbedelkii, waxay tidhahday, isbedelka oo yacni xagga dumarka, lalabo, wareer, waxay dhahday nooc kale ayaa noqday. Wax mana isdhihinin yacni hadda iyo wax u dhow aad uur, waayo dhakhtarka waa tii ugu dhahay, dhahday, ugxantaada uma ahan hadda diyaar inay uur qaadaan. Haddii ay dhacday inkiis inay qaadaanna, waxaa kasoo wareeganaysay, dheheen, muddooyin badan, waa inay koraan, yacni kubcaan, daawooyin lagu siiyaa. Waxay tirahday dhakhtarkayga ayaan ku laabtay baaritaan dheer kadib. Waxay dhahday alxamdulilah, waxaa la iisoo sheegay inaan uur leeyahay, falilaahi alxamd. Waxay dhahday waan farxay 100%, waayo waxay dhahday dhakhtarkii uu isoo niyadjibay, ayay dhahday, anigana Waxay dhahday ma isdhihin hadda iyo wax u dhawaa yacni uur yeelanaysaa, daawooyinkaaga markay kuu dhammaadaan kadib ugxantaada ay soo korto ayaad yeelan doonta ayaan isdhahay, laakiin alxamdulilah, alxamdulilah ayay dhahday, waxaan yeeshtay uur muddo kadib. Waxay dhahday anigoo afarteeda caruur ee ii joogaan 11 sano ayaa kasoo wareegatay dhahday inta aan daba ortahay dhakhtar, laakiin istikfaar markaas maanan sameyneynin ayay dhahday. Laakiin in yaroo kooban markaan istikfaartii bilaabay, alxamdulilah ayay dhahday, uur ayaan helay oo Ilaahay subxaana watacaala owlaad fara badan ayuu igu arsuqay. Ilaa haddana waxay dhahday waan wadaa oo ma joojiyey. Marka meeshaas waxaa inooga cad inay istikfaarta muhiim tahay nolosheena annagoo dhan ayay muhiim noo tahay, aakhiradeena waxyaabo badan ayay noo furfureysaa. Waxaan halkan yacni ugu soo tabiyey qisadan in aan ku cibro qaadano oo yacni meeshan waxyaabo kale aan ka raadin lahayn, Ilaahay subxaana watacaala inaan u dhowaano oo aan istikfaarta badino 100%. Istikfaarta haddaan badino hubaal waa ku liibaanayna insha Allah. Walaalaha kalena ha ka baqiilin, waa intaas ay muuqaalkan intay dhegeystaan istikfaarta ay bilaabaan, adigana ajar laga aad ka heshaa, anigana ajar aan ka helaa insha Allah. Ballanteenna waa inaan badinaa istikfaarta, tasbiixda aan ku dadaalnaa, xawqalada aan ku dadaalnaa insha Allah. Qisadeennii halkan ayay inoogu eg tahay. Qisadan iyo qiso kale oo ku cibro qaadasho mudan ama qisasu dikr insha Allah waa soo badin doonaa. Waxaan rajeynayaa inaad walaalaha kale adigana u share gareyn doonto. Like-ta waxba kulama ahan, inoo saar, yacni dad badan ayay naga caawinaysaa inuu muuqaalkeena gaaro, waana inoo dhiirigelin fikirkaaga. Tan iyo kulinto dambe waxaan idin leeyahay waa inoo qiso kale iyo insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.